Waa live, waa live.
Guud ahaan waxaa maanta si weyn looga xusay gobol, degmo iyo degal walba dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 34aad ee dib ula soo noqoshadii maalintii xornimada ee 1991kii oo laga joogo wakhti xaadirka 34 sanno. Haddaba waxaa iyaguna jiray qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan wadannada Yurub oo iyagu is-abaabulay dabaaldegga iyo xuskana kala dareen ahaa shacabkooda dalka gudihiisii joogay, iyadooy maalintana tahay maalin qaran oo aad loo weyneeyo markaad tahay reer Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan ee Hadhwanaag News ayaa la xidhiidhay oo uga warramay Cabdiqaadir Maacaleesh oo ka mid ah bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka UK, gaar ahaana magaalada Birmingham, abaabul iyo dadaal badan oo uu ku bixiyey xuska sanad guurada 18-ka Mey ee 34 jirsatay maanta. Ayaa Cabdiqaadir isagoo hawshaa tacab badan gelinaya ayaanu la xidhiidhnay. Anoo Buraalo ah buu iiga warramay halkuu abaabulku maray iyo siday u xuseen maanta. Cabdiqaadir, soo dhowow, guud ahaanna waanu islaamaynaa.
Assalaamu calaykum. Waxaan marka hore umahadnaqayaa Buraale iyo Hadhwanaag oo runtii hawl fiican haya. Haddaan kaaga jawaabay Buraale, horta xafladan waa xaflad ka duwan xafladihii hore. Birmingham oo ah caasimadda labaad aad iyo aad ayaa loogu diyaargaroobay, muddaba loo diyaargaroobayey. Maantana abaabul weyn baa la galay. Sidii saaka live baa looga daawanayay markii ay socotay xafladdii Somaliland. Marka after thatna waxaa la aad iyo aad isugu soo baxay, maxay ahayd, ummadii reer Birmingham ee hareeraheeda deganayd. Waxaa loo abaabulay xoog. Iminka saad u aragtid fiidiyoodaad arkaysid, waxaa ka mid ah in dadkii ay is abaabulayaan gawaadhida meesha maraysa. Galabtana hool weyn baa la qabtay, waxaa halkaa isugu imanaya reer Somaliland, xaflad weynna waa la qabanayaa. Ujeedada ugu muhiimsanna waxa weeye in la xuso maalintan oo inagu qiimo badan oo ah maalintii dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii 34 sanana. Waxaan aad iyo aad loogu farxay in Somaliland ay aad wax u qabsatay, samaysayna wax caalamka ka yaabiyey. Waxaynu nahay waddanka qura ee isdhexgeliyey dhaqankoodii, diintoodii iyo dimuqraadiyadoodii. Waxaynu nahay waddanka qura ee Afrikaanka ah ee aan cidina caawin oo aynu inaku isku tashanay. Taasaana aad u muhiima. Markaa Buraale, aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Ugu dambeyn, anigoo ku hadlaya reer Birmingham ama qurbajooga Birmingham, ahna muwaadin reer Somaliland ah, waxaan hambalyo bogaad u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay khayr ha inooga dhigo sanadada soo socda. Ilaahay wixii dhiba ha inaga ilaaliyo. Marka hambalyo, sama ku ciida, sama ku ciida.